Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Waa walaashiina Raxma Beauty and Hair Tutu. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkeyga, aada soo booqatay, subscribe, gambaleelka on ka dhigo, saa iila socotid mar walbo, insha Allah, video walba aan soo dhiganayo, insha Allah. Horena usii gal channelka, waa ka heli doontaa waxyaalo badan oo faa-iido laha ku jiro, insha Allah. Asxaabteyda horen waxaa leeyahay waa mahadsantihiin daawashadiina, communitygiina quruxda badan ee leega, maasha Allah, lama soo koobi karo. Jasaakallah kheyr aa idin leeyahay, waan idin jecelahay dhammaantiina, Soomaali weyn, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan jecelaystay inaan idila wadaago maaska timaha qalalan u fiican iyo timaha, ma aragtay, jilcis baalki colorka marka la mariyo ama jilcisada timaha waxay noqdaan timo taagtaagan oo qaleel ah oo maxay ahayd oo mar walba way ooman yihiin timaha. Timan oo maxay ahayd dhalaalay ma aha, timo oo maxay ahayd naf leh ma aha. Aniga timahayga coloraa mariyay, mar walbo sidii saliid kasta wax kastaa mari, timaha ood waa cabayaan, timaha timo jilicsan ima noqonayaan. Marka waxaan ku dadaalay in waxyaalaha oo nafaqada leh ama maxay ahayd dufanka leh oo timahayga aan ku dadaalo, insha Allah. Timahayga way isku kay dhaceen, insha Allah. Sana waxaan jeclaystay maanta inaan samaysto, asxaabteydan ala share gareeyo, insha Allah, sababtoo ah wax markii kuugu horeyso aada isticmaaleysid walaalaha lama share garey kartid. Adiga inaad horta faa-iida ka heshid waayo, kadib walaalaha la share gareey. Wax wejiga la marsanayo iyo wax timaha la marsanayo inaa adiga marka hore aad ka keentid waayo, maxay ahayd, feedback oo adiga aad tiraad: "Allah ilahay, maanta timahaagii maasha Allah, Allah ilahay, wejigaaga maaskan wuu qurxiyey." Markaas kadib alaabtan maxay ahayd adiga aad la share garay kartaa asxaabteeda. Aniga saasaa mar walba jecelahay. Waxaan idiin soo share garaynaya ma aha wax aan intaan sameeyey aan maxay aniga aan kadib marsanayo, laakiin marka hore waxaana walaalaha adiga horta ka hubib alaabta. Asxaaba, inta waxaan ku haystaa mayonnaise. Mayonnaiseka qof walba gurigiisa wuu yaalaa, insha Allah. Waa kan, waxa waa kii maxay ahayd biology ama organic, waa dabiici, kan aada u fiican yahay. Intan waxaan ku haystaa saliidda qumbaha ah oo tii organiga ahayd, waa weli oo aadka u fiicneed. Waxaan ku haystaa meeshaan laba xabo ukune. Intaasaa rabaa inaan isku darsado, insha Allah, isdhex gasho, kadibna madaxa marsado, bacdhakab ku siisto, ku shaqeeyo. Waa jilciso, waa maxay ahayd timaha qalan wax ay diideyso, maasha Allah. Taan alaab caadiya ma aha, insha Allah ay la soconaysiin. Baaquligan yarkaan soo qaatay kasa ukunta tan cad xataa waa lagu daraa tan cad, sababtoo ayada xataa nafaqay leedahay. Tan gaduudan keliya maa nafaqada. Intaana isku garaacinaya. Saasaa iskugu qasaysaa ukunta, kadib saliidii iyo mayonnaise ku darsanaysaa. Saasaa, insha Allah. Saliidda rabaa baaquliga inaan ku shubto. Waataasa saliidda. Xilliga qaboobaha, anaga qabowaan ku jirna, saasay u adkaanaysaa, laakiin dadka kuleelaha jooga oo dhalaaleysaa, saasay u adag tahay. Microfogan soo gelinaya, soo dhalaalinaya, ama digsi yaraan dabka la saara, insha Allah.
Sida qabowga dhulka u yahay ayadana u dhegtay. Insha Allah intaasaan soo dhalaalinaa. Waas kusoo noqonaynaa saxaabay. Saliiddii waatanaa soo dhalaaliyey, saasay soo noqotay, maasha Allah. Timahaaga hadday yar yihiin hal xabo ukuna ka dhiganay, timahaaga hadday badan yihiin waxaa ka dhiganaysaa, maxay ahayd, laba xabo ukune. Afar qaadaan ku darsaday si timaha iigu qooyaana rabaa, insha Allah. Haddana mayoneyskii iska dhamaad waaye, qaada iyo bar miyoneys ah. Miyoneyska, asxaabay, timaha aada ugu fiican yahay, waana jilciyaa. Isku garaacanayna haddana. Saasa isku baabi'inaysaa. Markay isku baabi'iso, maasha Allah, timahaaga afar qeybaa ka dhiganay, marba qeybaa marinay. Hadday timahaaga yar yihiin wuu kaa badanaya, maxay laba xaba ha ka dhiganin, hal xaba ka dhigo. Mayoneyska rabaa inaan ku baabi'iyo. Saa iska baaba-ay, dhibaato malaha, timuhu ku baaba-a, insha Allah. Marka asxaaba, insha Allah, maxay ahayd maaskeeni? Qof walba oo timihiisa kalar mariyay oo anfaca. Timaha kalarka way dilaan, way bahdilaan, waxay ka dhigaan timo adag. Muxuu ahaa, weli kalarka budada ee qofkii marsanaya ama kalarka ay kalar oo dhanba timaha waa bahdilaan, ma u fiicna kalarka. Aniga alxamdulilah shukur, hadda kalarkii waa ka reystay. Alaabtan jimco walbaa marsan kartaa, adiga isbuuci hal maraa marsan kartaa haddaad, maxay ahayd, firaaqo leedahay. Timahaaga hadday badan yihiin saana ka dhigi kartaa, hadday yar yihiin waa yareysanay, sababta jil way kaa daadaadanaya, timahii dhow kasoo daadaadanayaan. Marka insha Allah asxaabteeda aan jecelahay inaan ka faa'iidi doontiin aan jecelahay. Dadka xataa jilicsada alaabtan way anfacaysaa, ciyaalka xataa way anfacaysaa. Timaha, maxay ahayd, ay timahooda ay adag yihiin ama timahooda ay qallalan yihiin, qof walbo qof ay diideysa meel, qof weyn, qof yar. Insha Allah asxaabteyda saasaan jecelahay, insha Allah inaad la socotiin, insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin, insha Allah videoga bilow ilaa dhammaad, insha Allah asxaabteyda aan jecelahay daawada, taasaan idinka codsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyran idiin rajeeyey. All I love you, idin jecelahay dhammaantiina. Fi amaanillaah.